Cayduruus waa ilays mawla noo shidaye, silsiladda aqoontiiyo salka barasho weeyaane, samirkiiyo dadaalkiiyo habka guusha lagu gaaro. Waa minanka kheyrkii cilmiga loo moqooradaaye, miftaaxii wanaaggaa tahoon muran ka taagnayn, Rabbigay makaabaan duminee mudan ha kaa yeelo. Afartaa xiskii maaxday iyo muhandiskaygii dheh, murti ila habboon iyo tilmaan miiganoo culus leh, afar kalena aan mariyo waa lagama maarmaan. Dufcaddii labaad ee ka soo muuqda macadkeenna oo maanta qalin jabinayaa jooga madashaani, anna ruux ka mida oo dareen muujiyaan ahay, maxabad iyo faraxa qalbiga maax ka soo rogay, ma ahayn gabyaay lagu yiqiin maanse curinteed. Anigoo matalayo oo hadlaa kuman malaayiina oon waayo soo wada marnoo iga hor muuqmuuqda mashaa'iikhda qaymaha leh iyo macallimiinteenna ee kitaabka noo meeri jiray maalin iyo habeenba, iyo maamadii iyo aabbihii nagu masruufayay, mahadcelin mug weyn iyo salaan sharaf iyo maamuus leh oo aan la miisaami karin mudanayaal hooyo. Rabbigay macaankii jannada idin magawsiiye, maalmaha adduunkana meeqaam sare ku noolaada. Bulshada adinkuna aamiinta raaciya. Tixdaan waday ku afmeeray duco iyo maamuus sharafeede, mahad iyo salaam baan u diray martida qaymaha lehe, gabaygan ku soo xiray hamiga geesinimada lehe, cilmigana halkuu yaal tixda horay ku taalaay.